Qur-aanka ujeeddada loo soo dejiyey ma aha keliya inuu noo waadixiyo xaqa ariiqa, inuu noo waadixiyo keliya maaha, laakiin waxaa sidoo kale la socda waxyaabaha keenay oo bini aadamka jidka ka leexiya maxay yihiin. Waa runtii wax muhiim waa, maxaa yeele waxaa dhici karta qofka inuu xaqi fahmaya, dariiqa xaqa fahmaya, laakiin sida looga leexday oo basharkoo dhan aan arkayno oo dad badan ay ka leexdeen, maxaa keenay inay ka leexdaan?
Waxaana jidka ka leexiyey, sida walaal soo sheegaya Axmed, jidka waxaa ka leexiyey cadowgii Ilaahay uga degay marka laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Marka Ilaahay wuu noo digay, wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan."
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kulanka Jimcaha, xilligiisii sideedaad ee Jamaacad Asaadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha, iyo silsiladii cinwaankeedu ahaa Sunnat Allaahi fi ladiina khalow min qabl. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa sunno Ilaahay subxaana wa tacaala ee soo noqnoqotay, taa oo ah in dadku marka ugu horeysa ay ka weecdaan towxiidka, kadibna ay aadaan shirkiga oo Ilaahay ay u sharig yeelaan. Xalqaadkii hore waxaynu ku soo aragnay in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan bashariyadan ka tegin iyada oo dayacan, balse uu u soo diray rusul u bishaareeya una diga, wuxuuna Ilaahay u soo dejiyey kutub hanuun iyo raxmad una. Sidoo kale towxiidkana wuxuu ka dhigay aas-aaska dacwaadka ambiyada oo dhan ay ku istaagayaan. Qofka Qur'aanka Kariimka akhriya mar kasta oo qiso nabi intuu ka gudbo nabi kale qisadiisa u gudbana, mar walba wuxuu helayaa dhawaq soo noqnoqday ee odhanaya: "Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin khayruh." Qofka ku fikira taariikhda ummadaha wuxuu arkayaa dhacdo soo noqnoqotay, taas oo ah in basharka ay xaqa garanayaan, kadib marka ay gartaan ay xaqa iyaga ka tegayaan. Ee ka tegitaankaas ay ka tegayaan xaqa ma aha in Ilaahay subxaana wa tacaala rusul uu usoo dirin, xaqina aan loo cadaynin, ee iyaga ayaa xaqi intay garteen kadibna xaqi ka tegey. Maxaa haddaba keenay in dadku ay isbeddelka noocaasa inuu dadka ku dhaco oo ay ka tegaan towxiidkii, ay kadibna aadaan shirki? Maxay bashariyaddu aga tegtay towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ay u aaday inay Ilaahay subxaana wa tacaala u sharig yeesho? Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka Kariimka ee maxay ugu dadaalayaan inay ka digaan raacitaanka tallaabooyinka shaytaanka? Waxaa xalqada igala qayb qaadanaya Alustaad Asheekh Maxamed Cali Mire iyo Almuhandis Axmed Macalin Yuusuf. Marxaban bikuma. Waxaa xalqada inoo bilaabaya Almuhandis Axmed Gabow. Tafadal mashkuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidaad u sheegtay muqadimada aad ku soo sheegtay, yani runtii yani Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa marka uu u soo dejiyey insaanka wax walba ugu sheegay, waxaana loona looga sheegay in macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabahan soo noqnoqonaya oo sunanta Ilaahay ah oo ambiyadii lasoo diray iyo taariikhihii hore, ummadihii hore oo dhan waxa ay soo daareen, ujeeddada laga leeyahay inaysan ahayn keliya taariikh la baranayo, laakiin inay tahay inaan wax ka fahamno, inaan dareenno dadkan sidoodaba, yacni ummadihii hore marka la fiiriyo sidee bay ugu leexdeen jidadkii, jidkii saxdaa siday ugu leexdeen. Qur'aanka dabcan waxa ugu weyn oo bini aadamkan uu u keenay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo dejiyey ugu talagalay waxa weeye in dariiqa xaqa ah iyo dariiqa baadida ah inay dadka kala gartaan, dariiqu albaatil walxaq inay kala fahmaan ayaa loogu talagalay. Marka maadaama labadaa dariiqo ay saas waadix u yihiin oo Qur'aankana sidaa u waadixiyey, Qur'aanka ujeeddada loo soo dejiyey ma aha keliya inuu noo waadixiyo xaqa dariiqa, inuu noo waadixiyo keliya maaha, laakiin waxaa sidoo kale la socda waxyaabaha keenay oo bini aadamka jidka ka leexiya maxay yihiin. Waa runtii wax muhiim waa, maxaa yeele waxaa dhici karta qofka inuu xaqi fahmaya, dariiqa xaqa fahmaya, laakiin sida looga leexday oo basharkoo dhan aan arkayno oo dad badan ay ka leexdeen, maxaa keenay inay ka leexdaan? Sababahaas ayaa ugu muhiimsan oo runtii waxyaabaha ugu weyn ay tahay. Aslan Ilaahay subxaanahu watacaala basharka wuxuu ku abuuray fitra, oo diintan ayuu ku abuuray inay diintan tahay Yani wax fitri ahoo bini aadamka la dhashay oo ku nool oo xaqa ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayagoo yani uurka ku jira oo weli dhabarkii yani Nabiyullaahi Aadam iyo wixii kaloo ka dhashay oo dhan, ummadihii oo dhan maaragtay, inta Ilaahay soo ururiyey, "Alastu birabbikum?" oo asiga ku yiri, oo ayagana ay aqbaleen oo ay yidhaahdeen "Bala", qaaluu "Bala shahidna", yani ay ka markhaati kaceen inuu Alla yahay Allihii ayaga abuurtay oo Allahaas keliya, Alla kale uusan jirin. Ayaa ambiyadoo dhanna sidaasay la yimaadeen, dadkana sidaasaa lagu abuuray. Sidoo kale xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo soo wariyey oo xadiid qudsi ah oo ku soo arooray yani Muslim ku soo arooray oo maaragtay inuu saxiix yahay xadiidka asigana, sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum wa inahum atathum ashayaatiinu faijtaalathum can diinihim", ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala. Yani wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala: waxaan abuuray basharkoo dhan, waxaan ku abuuray inay yihiin diinta saxda ah ama diinta xaqa ah ayaan ku abuuray, oo waa wixii lagu abuuray maarata basharka, sidaan hore u sheegnay. Laakiin waxaa u yimid shayaaiin oo jidki ka leexisay oo jidki ka weecisay, ka beyrtay, dad ka beyreen yani. Marka ficlan arrinta ayada ah waxa weeye, waxaan ka garanaynaa arrintan ayada ah mushkilada ugu weyn oo bini aadamka jidka ka leexiyey inay tahay shaytaan. Shaytaankana runtii sida aan xadiidkanba ka arkayno, shaytaanka hal mar intuu yimaado xaqa dadka kama leexi, laakiin shaytaanka xaqa wuxuu dadka ugu leexiyaa tallaabo tallaabo, dadka si tartiiba ayaa jidka looga leexiyaa. Jidka asiga ka leexashada ay ka leexanayaan, sida aayado badan meelo badan ku soo aroortay: "Walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaani inahu lakum caduwun mubiin." Yani ha raacina, lama dhihin ha raacina shaytaanka, sidaa looma dhihin, laakiin tacbiirka Qur'aanka waxa waaye ha raacina khatawaadka shaytaanka ama shaytaanka tallaabihiisa ha raacina, liannahu cadow buu idin yahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo caddeeyey mushkilada ugu weyn waxa waaye shaytaanka khatwa iyo khatwa iyo khatwa, tallaabo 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 ayuu dadka ugu leexiyaa jidka maal. Marka maaha keliya intuu hal mar yimaado oo halkaa ka bilowdo. Sideedabana shirkiga markuu ku ridayo shaytaanka kama bilaabo hal mar inuu yidhaahdo Ilaahay ma jiro, halkaa kama bilaabo, laakiin wuxuu ka bilaabaa yani waxyaabo yaryar, khatawaad ahoo yaryar ah ayuu ka bilaabaya. Qof kastoo u wado, u wado, u wado ilaa meesha ugu dambeysa u gaaro, halkaasoo tumaar. Marka ficlan waxaan arkaynaa nebiyadii oo dhan markaad u fiirsato, Nebiyullaahi hadda mathalan yani Nuux oo ah yani bashariyadan maaragtay dacwadii ugu horreysay oo insaanka Ilaahay ugu talagalay, inta badanna laga soo sheekeeyey yani qisaska ambiyadoo dhan si caama, laakiin Nebiyullaahi naloo sheegay yani Nuux jidka loogu talagalay waxa waaye dadka inay fahmaan xaqiiqada iyo mushkilada oo dadka jidka ka leexisaa maxay tahay, oo intaasoo isagoo intaasoo waqti uu Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa dadka ugu yeerayay, haddana dad yar ay raaceen, ay ka leexdeen jidka maaragta. Yani meelo badanuu ka soo galaa shaytaanka. Waxaa ka mid a maaragtay markii ay maaragtay ay yidhaahdeen "Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasran." Yani dadkaasi magacyada ayada ah waxay ahaayeen dad saalixiina, dad wanaagsan oo qowm Nuux ka mid ahaa oo Ilaahay caabudi jiray bay ahaayeen. Markii ay geeriyoodeen baa dadkii shaytaanka intuu ka soo galay wuxuu yidhi: "War nimankan wanaagsanaa oo culummada ahaa oo saalixiinta ahaa, meeshii ay fariisan jireen taallooyin ha loo dhiso si aan u xusuusanno, si aan u xusuusanno." Yani wuxuu ka soo galay meesha ah yani raqbada basharka meesha uu ka soo galay oo ah yani war dadkan yaanan iloobina, dad saalixiin ay ahaayeene aan taallooyin u samayno. Taallooyinkii baa loo sameeyey. Ummaddii markaas joogtay markay dhammaatay oo ummado kale ay yimaadeen, haddana shaytaanka wuxuu yidhi: "Dadkan waa yani dad wanaagsan bay ahaayeen, saalixiin bay ahaayeen, dad maaragtay yani waxay mudan yihiin xitaa in la weyneeyo oo la caabudo ay mudan yihiin." Marka waxaan lagu sheegaya magacyadan maaragtay waddan wa suwaacan wayaquutha wayacuuq, waxyaabahaas oo dhan waa magacyo dad saalixiin ay lahaayeen oo shaydaanka siduu u waday, u waday, u waday, fi nihaaya meeshii ugu dambeysay u keenay. Marka ficlan yani waan garanaynaa qisaskii Sayidina Muusa, reer Banu Israa'iil, oo runtii wax badan la tusay oo la tusay yani waxyaaba mucjizaad oo aad u waaweyn.
Iyo Fircoon meeshii lagu baabi'iyey, ayagoo Ilaahay subxaanahu watacaala oo intaasoo muxuu ahay la tusay oo mucjizooyina iyo xaqaa'iqdii islaamka ay fahmeen. Maca daalika haddana markii Nabiyullaahi Muuse uu waqti yar uu ka maqnaa, wuxuu u yimid ayagoo dibi caabuday bay u yimid. Marka micnaheedu waxa waaye, yani wuxuu u qurxiyey shaytaankii jid kale, ayagoo hadda ay ku cusub tahay oo Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon iyo meeshii ay ku kala baxeen, xaqi iyo baatilkii meesha uu ku kala baxay ayagoo og buu haddana wuxuu shaytaanka ka soo galay inay maaragtay yani halkaa ay maraan oo dibi ay samaystaan oo ay maaragtay caabudaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay. Marka waxaasoo dhan micnaheeda waxa waaye, runtii waa wax lagu talagalay Ilaahay qur'aankiisa uu noo sheegayo. Xaqan dadka waa lagu abuuray, wuxuu ahaa mid fitri ah oo Ilaahay uu ku abuuray, laakiin shayaadiintii baa timid oo ka leexisay jidkii oo wax kale u muujisay, ilaa ay tartiib tartiib say u socdeen ay Ilaahayba maarata ay ka tageen oo waxyaabo badan oo shirkiyaada ay ku dhaceen. Marka runtii waxyaabaha aan ka baranayno darsigan waxaa weeye in macnaha ummadihii hore sunantii ay ku dhaceen iyo jidadkii ay mareen iyo meelihii ay ka laabteen iyo meelihii ay imtixaanku kaga dhacay, maantana waa taagan tahay nafsu shay. Ummadihii iyo rusushii lasoo diray, rasaa'ilkii lasoo diray iyo ummadihii loo soo diray, xaqiina waa xaqi, dadkiina waa isla dadkii, dabaa'icdii Ilaahay yani shaytaankiina waa isla asigii, jidadkii habka ugu leexiyey baa maantana taagan. Walidaalika darsigan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ficlan inuu yahay darsi yani risaaladii ugu horreysay ilaa maanta inay tahay runtii risaalo wax badan laga faa'iidaysanayo oo noo muhiima, insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayran. Sunnadan ka tegitaanka dadka ay towxiidka ka tegeen, haddii ay ka soo muuqatay ummaddii ugu horreysay ee Ilaahay u sharig yeeshay towxiidka kadib, kadibna sunnadii al-ishraak billaahi ay ku soo noqnoqotay reer Bani Israa'iil, iyaga oo arkay aayaadkii iyo mucjizaadka Ilaahay, su-aasha marka waxay tahay, miyaysan weli sunnada iyada ah in Ilaahay loo sharig yeelo miyaysan weli ka zuulin nolosha ummadaha? Ma suuragal baa in dadku ay ka leexdaan Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa, sida aan ku soo aragnay ummadihii hore ee hadda aad ka sheekeynaysa? Ustaad Maxamed, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sida walaalaha injineerka iyo Ustaad Axmed ba ay soo sheegeen, Qur'aanka haddaan u fiirsano, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekaynayo ummadihii hore ee taariikhdoodii qalloocii galay say jidka uga leexdeen markuu ka sheekaynayo Qur'aanka, Ilaahay sheekeeye maaha subxaana wa tacaala, ee Ilaahay wuxuu noo sheegayaa ummadahaasi sida ay jidka uga leexdeen iyo say u qalloocdeen iyo cadaabka Ilaahay oo ku soo degay. Baa waxaa la rabaa inaan maantana sidoo kale ummadaha maanta joogahay waqtigan aan ku nool nahay, haddii ayaguna Ilaahay jidkiisa ay ka weecdaan, macnaha waxaa weeye haddii cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Ilaahay baa ku dureersanaysa. Waxaana jidka ka leexiyey, sida walaal soo sheegaya Axmed, jidka waxaa ka leexiyey cadowgii Ilaahay uga degay marka laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Marka Ilaahay wuu noo digay, wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan." Yani waa waajib weye, waa amar weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey. War cadow buu idin yahaye, cadow ka dhigta Ala leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qof kastoo bini aadama waxaa la rabaa inuu u arko shaydaan inuu cadow u yahay. Weliba Ilaahay hortiisu wuxuu ku ballan qaaday subxaanahu wa tacaala: "La aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim." Waxaan u fadhiisanayaa jidkii toosnaa bartankiisa. Dhinac baan ka fadhiisanaya maahan, xataa waaba laga leexan lahaaba, laakiin wuxuu yidhi halkaa bartankiisa waddadii aad mari lahayd oo aad meel aad uga leexata haysan, qofka kuu fadhiistay xaggee uga weexanaysa? Ilaahay hortiisa ayuu saa ballan ku qaaday subxana wa tacaala. Marka dacfiga bini aadamka ku jiray, sida walaalba uu soo xusayay, macnaha insaanku waa insaankii, taagdarridiisa waa taagdarridii, shaydaanka cadaawadiisa waa cadaawadiisii weeye. Marka Qur'aanka mar walbana wuxuu isku lamaaniyaa bani aadamka hawadiisa ayaa ka leexisa iyo baadibaadinimada waxay ka soo gashaa hawadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo sheegay Qur'aanka meelo badan oo waxaa la yidhi: "Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa." Nebi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haddaysan warka aad u sheegaysa aysan qaadan, waxaad ogaataa hawadooday raaceen, dariiq kale maba jiraba. Ma garatay? Shaydaankuna bani aadamka meesha uu ka soo galo Waxaa weeye waa hawadiisa. Ilaahay wuxuu gaarsiiyey hawada in ilaah laga dhigan karo subxaanahu watacaala. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiila. Nebi Maxamedow salawaatullahi wasalaamu caleyh, maadaa wakiil u noqon karo oo hawadooda ka badbaadin kara? Marka sidaa darteed bani aadamku mar walba uu dhinacaas uu u leexdo, waxaa weeye waxaa sunnada Ilaahay ku dareersata waxaa weeye in Ilaahay marka rasuul usoo diro marka oo jidkii toosnaa loo tilmaamo oo towxiidkii loo celiyo ambiyada Ilaahay. Marka maadaama saas Ilaahay nooga sheekeeyey bani aadamka, waxaa weeye Ilaahay baa wuxuu usoo diraya naxariista badan leh. Markii waqtigu ku dheeraado oo ay samaystaan waxyaala maslaxadooda ama dantooda ama aabbayaashooda waxay ka soo gaareen, qalloocaas uu ka galo, Ilaahay baa wuxuu usoo diri jiray rusul laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ma garatay? Rasuul baa rasuulku ka dambeeyey oo markaa tubta toosan u yiri. Haddaba marka taariikhda Ilaahay sunnadeeda ma ahan yacni annaga ummad hebel baan nahay, ummad hebel baa Nebiga Maxamed ummaddiisaan nahay oo waxaa weye saasaan nahay keliya mahane. Waxaa la rabaa xaqa kan Ilaahay kuu keenay, Nebi Maxamedna uu kuleeyahy. Nebi Maxamed looguma nasab sheegso ma ahan wax lagu badbaadaya. Waxaa lagu badbaadayaa Ilaahay kitaabkiisii uu Nebi Maxamed kuu keenay, sunnadii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu noo keenay in lagu dhego oo la qabsado oo la raaco ayaa lagu badbaadaya. Marka bani aadamku isla bini aadamkii weeye. Qalloocu waxaa kala duwan qaababkiisaa kala duwan iyo noocyadiisa mahane, qalloocu waa isla qalloocu. Nebi Nuux qoomkiisa qallooca galay waxaa weeye qaabkiisa iyo shakligiisa baa kala duwan iyo asnaamtii. Maantana asnaam kalaa jirta, waxaa jirta qabaliyadii baa jirta, waa qabiilkii, waa sanam wey ay dadku maaragtay ay u dagaalamaan oo u halgamaan. Dimuqraadiyaa jirta, waa sanam kala weeye laftigiisu. Waxaa weeye barlamaanada iyo dastuurkay dejinayaan waa asnaam kale wey. Bani aadamka marka qaabkoodii iyo waktigii la joogay iyo zamankii la joogay unbaa kala duwan maahane, qallooci galayoo shaydaanku uu u horseeday ilaa haddeer waa qalloociisii wey. Maanta marka waxaa weeye waxaa lagu badbaadi karaa oo aan rabnaa inaan ummadda u sheegno, war Nabi Maxamed ummaddiisaana salawaatullahi wasalaamu caleyh halkaasaan ku abtirsadaa. Waxaa weye intaa keliya ku badbaadi maysa. Waxaa lagu badbaadayaa Ilaahay kitaabkiisii oo Alla noo xifdiyey subxana wa tacaala. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ballantaa noo qaaday. Kitaabkaasi waxyigii Ilaahay uu soo dhiibay Nabi Maxamed oo Jibriilna uu noo keenay sidiisii weye, hal xaraf iskama bedelo. Ilaahay baa fadligaas subxaana wa tacaala baa naga mudan inaan ku shukrino. Axaadiista nebigana salawaatullahi wasalam ayadana waa naloo xifdiyey. Ilaahay culumma u soo saaray, culummadaas aa inta xadiis kasta daba gashay ilaa uu nebiga ka galo asagoo saxiixa baa maanta haynaa. Waxaa maanta lagu badbaadi karaa marka oo shaydaan iyo hawadii looga badbaadi karaa ummadda, waxaan leenahay war Ilaahay kitaabkiisa ha loo noqdo, Ilaahay kitaabkiisa ha la qabsado, ha lagu dhaqmo, ha la raaco. Ummadahaas halaaga ku dhacay waxaan kaga badbaadi karnaa oo Ilaahay subxaana watacaala adduunyadiina ku halaagay, aakhirana uu sugaya cadaabka Ilaahay, waxaa looga badbaadi karaa inaan u noqonno oo qabsanno oo ku dhegno Ilaahay kitaabkiisa subxaana watacaala. Cadowgeennana maankeenna iyo caqligeenna uusan ka bixin inuu jidkii bartanka ahaa fadhiyo, magaratay, iyo hawadii oo markuu asaguna tahay meesha uu kusoo dugaala. Dadka waxaan u sheegayna, waxaan leenahay war halkaasaa lagu badbaadayaa aakhiro iyo adduunba, Ilaahay kitaabkiisa oo lagu dhowo iyo sunnada Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Jazaak Allahu khayran. Daawadeel, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalqadeena caawan aga hadlaynay noqoshada bini aadanka ay ka noqdaan towxiidka ee ay u noqdaan shirkigii rususha ay ka keeneen. Qur'aanka wuxuu nooga sheekaynayaa qowmu Nuux, waxaa kaluu nooga sheekaynayaa reer Bani Israa'iil markay dibiga caabudeen iyo quruumihii hore sida ay u baadiyoobeen. Qur-aanka marka wuxuu qadaayaadkaas markuu nooga sheekeynaya, qur-aanka wuxuu noo muujinayaa sunno ka mid ah sunnooyinka ugu khatarsan ee soo maray taariikhda insaanka. Sunnadaas waxa weeye basharka xaqii Alle ayuu gartaa, kadibna waa ka fogaadaa. Wuxuu bilaabaa towxiidkii, kadibna waa ka lexdaa. Shayaadiin ayaa u timaada meelo aysan ka filayn ayaa shayaadiinta aga timaadaa, kadibna shayaadiintii waxay ka leexisaa diinkooda ayay ka leexisaa. Waxa ugu weyn ee bini aadanka ka ilaalini karaya inuu shirki ku dhaco, waxa ugu horeeya inuu marka ugu horeysa Ilaahi subxaana watacaala cilmi uu u yeesho, in Alle subxaana watacaala uu weyneeyo, inuu laasimo waxyiga Alle subxaana watacaala, iyo in uu ka digtoonaada tallaabooyinka shaydaanka. Inta aan ku kulmi doono xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.